Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn waxa ay golaha wasiiradu ay dood adag ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka qaranka, gaar ahaan guddiga ku-meel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka dalka oo dhowaan la tashi u gaaray magaalada Kismaayo, kuwaasoo la kulmay hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshada. Waxa ayna isku raaceen inay muhiim tahay golaha wasiirada in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo wakhtigeeda ku dhacda, isla markaana fariinta dowladda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland guddiga ay u dhiibeen, taasina waxa ay sheegeen in muhiim ay ahayd. Dhinaca kale, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fatahaadda, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish laga dhageystay saameynta ilaa iyo hadda ka dhalatay fatahaadda webiga Jubba iyo qorshaha wasaaradda kaga aadan. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo soo bandhigay in guud ahaan deegaanada Jubbaland laga furay afar xarumood oo waaweyn, kuwaas oo wax badan ku soo kordhiyey adeegyada caafimaadka bulshada ee ay u baahan tahay. Waxaana kaloo la furay 24 xarumood oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isna soo bandhigay sharaxaadna ka bixiyey xanaanka badqabka xoolaha iyo talaalkooda oo ka socda guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa isla madasha ay ka dhicisay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland looga hadlay xaaladda amni ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Injineer Cabdi ayaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey.
Qodobadii maanta looga hadlay shirka waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda oo madaxweynuhu warbixino ka jeediyey, arrimihii fatahaadaha oo wasiirka arrimaha gudaha uu isna ka jeediyey, iyo wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Haddii aan ku noqdo xaaladda amniga iyo siyaasadda uu madaxweynuhu warbixinada ka jeediyey, xaaladda amni ee guud ee Jubbaland oo dhan, gaar ahaan meelahii ugu dambeeyey ee ay dagaaladu ka dhaceen, warbixino ayuu ka bixiyey. Xaaladda guud ee amni ee magaalooyinka gacanta lagu hayena warbixinuu ka bixiyey. Waxaa isna madaxweynuhu uu ku daray arrimaha siyaasadda, wuxuu soo qaatay guddigii federaalka ahaa ee nala joogay ayaamihii hadda lasoo dhaafay ka socday arrimaha doorashooyinka iyo ka hadlayay, oo uu sheegay inay si fiican isu afgarteen ayna ku dhammaadeen si afgarasho leh. Wuxuu aada madaxweynuhu oga hadlay in dowladda federaalka looga fadhiyo in ay keento wax lagu wada qanci karo oo doorashooyinka soo socda siyaasad ku wajahan. Haddii aan ka gudbo warbixinadii madaxweynaha, waxaa isna warbixin dheer jeediyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa fatahaad ka dhacday webiga Goobweyn iyo meesha iska galo badda oo magaaladii Goobweyn uu kusoo fatahay oo maalmahan lagu mashquulsanaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu shalay wafdi uu hogaaminayay ayaa aroornimadii tegay oo gaadhay oo wasiirka arrimaha gudaha uu ku jiray. Warbixinno ayay ka bixiyeen oo golaha wasiirada ay siiyeen, waxaana halkaa lagu gaadhay qodobo badan oo la doonayay in lagu soo afjaro fatahaadahaasi loogana sii taxadaro roobabka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iyana warbixin bixiyey wasiirka caafimaadka oo sheegay goobo badan, afar xarumood oo waaweyn oo la furay oo Jubbaland oo dhana iyo 28 clinic oo MCH oo iyana Kismaayo iyo meelo kaleba laga furay. Warbixin dheer ayuu bixiyey wasiirka caafimaadka. Wuxuu sheegay oo kale dugsigii umulisooyinka in dib loo furay oo dafcaddii saddexaad ay hadda gelayso. Waxaa warbixin isna bixiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka, labaduba ay isu dabamareen tallaaladii socday oo 1,800,000 ee xoolaha lagu tallaalayay, waxayna sheegeen in tallaalkaasi uu si fiican u socdo, goobo badan oo loo cayimayna ay ka socdaan, ayna si fiican u socdaan howlahaasi. Waxay kaloo sheegeen horumaro kale oo wasaaraddu ay gaadhay halkaasi. Waxaa kaloo warbixino jeediyey wasiirada qaar ka mid ah oo Ku saabsanaa arrimo kala duwan oo wasaaradda maaliyadda oo kale ay qaybo sheegtay, warbixino ka jeedisay arrimaha maaliyadda oo iyagoo aan markaa qodobada ku sugnayn, aan ku jirin.